Laandheero gob ahaan jiro gocoshadii raadin iyo kii ka gaabnaan jiro haatan garab jooga. Gadhikaasi jooguu kan kala gaar is leeyahay. Allah, labadaas garaad yaa uga naqi doona. Inaa lilah. Wuxuu yidhi wiilkani, waxaad noo sheegtay inaad tahay gabar gabooye ah, cadcadkaan kugu daraynaa. Adaa cadcadka igu daray aniga. Waryaa dhegeyso, Soomaaliya waxaad ka ahayd geeljire. Hasa cadcadka cayrsanaysid baa meeshaan wax ka ahaa adiga ka hor iyo gabooye. War ma maqlaysaa? Halow walaalo, haddaad rabin inaad geelaad ugu laabatid waad nabad ku joogto meeshaan, judhuu damba ha soo oran. Midda kale, garoonkan waaba soo bedelayaa. Waxaan ku soo bedelayaa alaabtii baalka goronyada maaragtay oo native peopleka lagu yaqaanay, dadka originalka lagu yaqaanay. Alaabtaasaan ku bedelay, waaba tuurayaaba kan qalad wey. War meela fahamtaa walaalow macaano, waddankan in anigu leeyahay baan aaminsana. Waxaan shati bay ka yimaadeen, carab bay ka yimaadeen. Anigu gabar faraaciyantii ka timid baan ahaa, faraaciyantii baan ka imid. Maya, kama imaana, faraaciyantii baan dhalnay gebigoodiba. Ma fahmaysaa? War waa gadhad walaalow macaanow, anuu carabtan aad sheegaysidna maba aqaanba gebigoodaba, adna kuma garanayo, laakiin cunsuriyadda ma ogoli. Waa nibcaha anigu dadka cunsuriyeeye, waa nibcahay dadka wax takooro iyo dadka dumarka jararkooda ku ceyrsaday iyo dadka diintooda ku ceyrsaday iyo waxaas layma tuso. Anigu maskaxdaydu way kordhaa. Waryaa alho ummadda Nebi Maxamed, dadka jaahiliinta baa waxaa ku wareega. Annagu jaahil ma nihin. War ma nala fahanto waryaa? Wallahi. Mideeda kale, magacan la yidhaahdo Soomaali waxaa loo bixiyey dadkii xoolo dhaqatada baa la dhihi jiray. Dadka magaalada ku lun makruubiyaan baa la dhihi jiray oo talada waddanka haysta. Aniguna kuwa inaan ku jiraan aaminsana, maadaama dadkaygu ay farsamo yaqaano ahaayeen, dadkayga ay samayn jireen hubka, dadkaygu ay wax samsamayn jireen, waxay doonaan baa noqdaan. War meela fahmaysaa? Marka Soomaali xoolo dhaqatada la odhan jiray, makruubiyaana dadka magaalada ku nool, laakiin kulligood makruubiyaan baa la isku dhihi jiray. Marka magacaan Soomaaliga la yidhahdo dhan ba naga bedelay gebigiisaba. Magacii asalka ahaa ee dadkii beleed qaamqaamta ahaa ilaayo waa kan halkan ku qoran, kanaan ku bedelanaynaa. Waddankana cid kastaa ku noolaan ka dhah, maadaama anigu aan asalkii ahay, waa qalad in dadka la kala socsoco. Haa, waka wuxuu yidhi madhibaanku markay meelahan yimaadaan way isqariyaan. Walaali, ma naga aamusido, dadkaaga iska dhex geshid. Maxay ta dhibaatada aan kugu haya? Marka waxaan kugu hayo dhiba noo sheeg. Haa, midgahaad hadlaya waa dhib iya inaad kusoo kordhacdid oo TikTok iska daawanaya midgaan hadlaysa dhacdaynaysa, inkaar wey, inkaar wey. Waxaas waa in laga hortago, waa in judhuuda ay garan waayaan. Judhu ay waa cuqubo weyn oo landheeri haysata maanta. Waa inii naxa. I'm so sorry. Dhalle xaggan qaan ka dhaan, laakiin hah talbeelay. Ilaaha ila Allah. Mid anigu gebigaagaba xabad hubaa kaaban ku arkay. Billah, gebigaagaba tombaaq baan ku dhiganayna haddaan meeshaan kugu arko. Waryaabila magaca anigu aan leeyahay ku joogtaa halkan oo ka qaymo badan kaaga laandheeraha. Hadduu wax ku taraya kaagu, maxaa annaga midgaanimada nooga haysataan? Marka halkaad timaadaan na fahansiiya. Yaa walaalow, Soomaaliya laandheero ku too aan waxba oolin, annaguna adduunkan laandheero ku noo waxyaalahan. Ka hor haddaan baasha isla fahnay intaa. Yaa walaalow, na dhegeyso. Annaga meeshaan xuntaayo tumintuminka aad u kala goysateen oo abaarta ah baan laandheero ku tahay. Kanan ana laandheero ku ah. Judhuu dambe haddaad tiraad baasaboorka kaa ceshanaya xalaas jeedaad gaal. War mana maqlaysaa? Wuxuu yidhi madhibaanka Hawiye weeye, mana sheegtaan. Horta sheekadan Hawiyaa tihiin, waxbaa ka jira, waxbaa ka jira.
Uga jiraan marka anugu marka waxaan kala saari lahaa nimankanu inay iyaguna yihiin in anaguna habaan kala garan waaya. Labadaasa wax ii kala saari waaya hayda. Laakiin sheekada gargaartaha waxaa ka jira eed haba iska ahaatee naf male, wax naf oo ay leeyihiin maadaraday jidho ya. Saacaddan maanta anugu haddaan xilka hayn lahaa Soomaaliya intaasoo sano ama awoodda aan haysan lahaa, kitaabka Ilaahay baysan waayse iyagu hadday booska iyaga joogi lahayn, aysan booskaas joogi lahayn. Hada jamaamuurta waan ka dhigi lahaa, jamaamuurta yaa tiin, waxaan kaloo dhan dhigaa yaa tiin. Marka naf male, waxaan qadiyadan male,